Asbaabaha keenaya abaarta waxaa ka mid a macsiyada ayaa ka mid a, in Ilaahi subxaana wa tacaala la caasiyey adduunyadan, in Ilaahi subxaana wa tacaala lagu caasiyey, in macsiyadii lala jahrayo aan la qarsanaynin oo si cad oo xishood darro ah oo aan lahayn yaxyax iyo xishood aanan lahayn Ilaahay loo caasiyayo, oo inta macsiyada samaynaysa ee dunuubta faraha kula jirta maayna intii kalena ayna qabanaynin oo ay maqlayaan, arkayaan, ag marayaan, dhegaysanayaan, oo aynan odhanayn qofkii macsiyada ku jiray, "War Ilaahay ka baq, adduunyadan hanagu halaagin, dhib aan noo soo jiidin, Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa noo keenin, Ilaahay ka baq," ayna odhanayn. Haddaynan dadku isqabanin oo isku naseexayn oo qofkii ku jiray dembi faraha kula jira ama qofka macsiyada ku jira aan la qaban, dee waxay noqonaysaa ciqaabta ka dhalataa inay caam yeesho dadkao dhan. Ciqaabtu way caam yeelaysaa, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa labadaba wada gaadhaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wataquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: iska ilaaliya oo ka dhowrsada oo ka gaashaanta fitno kuwii sameeyey dembiga ee galay galabsaday keliya aanan ku dhacayn ee dadkao dhan wada gaadhaysa. Wataquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ciqaabta ka dhalata macsiyada kuwii macsiyada samaynaya oo keliya ku dhici mayso ee waxay wada gaadhaysaa dadka o dhan bay wada gaadhaysaa. Kii masaajidka ku jira safka ee salaada jamciya jamacaadka ku tukanayey, ee isilaalinayay, ee wanaagsanaa, waajibaadka alla gudanayey, wax badan oo xaaraana iska dhowray, iyo kii macsiyada ku jiray, hadday abaari dhacdo, hadday colaadi dhacdo, hadday cudurro yimaadaan, haddii sixir barar uu yimaado, wax alla wixii dhibaha timaadaa labadaba way soo gaadhaysaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka wax garanaya ee dareemaya macsiyada ama dembiga inuu ka digo. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: "Lata'muruna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar aw layuushikana allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minh uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum." Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: wanaaggaad isfaraysaan, xumaana waan iska reebaysaan. Haddaanad sidaa yeelin oo aanad wanaagga isfarin oo aanad khayrka iyo wanaagga isku dhiirigelin, xumahan aanad iska reebin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu sallidi oo dusha Ilaahay nagaga keeni cadaab iyo ciqaab. Kadibna Ilaahay baad baryaysaan, Ilaahayna baryadiina aqbali maayo. Mar haddaanad xumaha qabanaynin, mar haddaanad wixii wanaagsanaa dhiiri gelinayn, oonad wanaagga isfarayn, xumihin aanad iska reebaynin, oo qofkii dembiga ku jira aad arkaysaan ood maqlaysaan ood ag maraysaan oo aanad ka soo qabanayn baatilka iyo xumaha, baryadiina Ilaahay subxaana wa tacaala aqbali maayo, yihi nebigu sala allah alay wasalam. Macsiyadu markaa waxay keenaysaa in roobkii au yaraado ama abaar. Abaarta waxaa keenaysa macsiyada ka mida, macaasida ayaa ka mida. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: "Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun." Waxyaabaha bini aadamka ku dhacaya oo abaar leh, oo cudur leh, oo colaad leh, oo dhibaato kale leh, oo sixir barar iyo masaa'ib kala wata, waxaasoo dhani waxa weeyaan waa macsiyada bini aadamka ay samaynayaan. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Waxaana Ilaahi subxaana wa tacaala addoommada ku ciqaabaya o dhadhansiinaya dunuubtii ay galeen wax ka mid a. Laguma wada qaadayo, wax ka mida la tusaya, in ka mida la dhadhansiinaya, si ay u soo noqdaan ee u toobad keenaan oo ay u waantoobaan oo waxa ay galeen ee ay galabsadeen ay u gartaan, kadibna Ilaahay u soo noqdaan subxaana wa tacaala, Ilaahay u toobad keenaan. Macsiyadu waxay keenaysaa, walaalayaal, in dhulku oo barakadu ay ka tegtay macsiyadu keenaysaa, oo dalagu yaraado. Waxay keenaysaa macsiyadu in dad iyo dunyo Yacni ay baaba'do bay macsiyadu keenaysaa, oo colaad ay ku baaba'aan ama cudur ay ku baaba'aan ama abaar ay ku baaba'aan. Sidaa darteed ayaa wuxuu yidhi Cikrama oo mufasiriintii waaweynaa ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: Ina addawaaba walhawaam, buu yidhi, wax alla waxa noolo ah ee arlada ku dul nool ee ama bog ku socda ama baabaco ku socda, wuxuu yidhi, waxay yidhaahdaan: municna alqatru bidunuubi bani aadam. Waxaa lanaga manciyey roobkii iyo dhibicdii samada ka imanaysay ayaa lanaga manciyey bidunuubi bani aadam. Bini aadamku dunuubta uu samaynaya darteed baan roobkii ku weynay, saas bay odhanayaan. Xoolihii baa waxa weeyaan cabanaya, oo dugaaggii baa cabanaya, oo xasharaadkii baa ooyaya. Dhammaantoodba waxay ka ooyayaan bini aadamku macsiyada ay samaynayaan ee iyaguna ay roob ku waayeen, haraadka iyo oonka ay oomeen, iyo inay waayeen doog iyo daaq iyo wax u soo baxo ay cunaan. Waxay leeyihin bini aadamkaa sabab noogu ah, macsiyada bini aadamka uu samaynayo baa noo iyo sababtaa keentay bay leeyihin. Walaalayaal, macsiyadu aada iyo aad bay u dhib badan tahay. Macsiyadu waxay keentaa halaag adduunye iyo mid aakhiro. Adduunyada halaagga qofka uu ku mutaysanayo waxaa ka daran tii aakhiro ayaa ka daran, qofka hadduunan Ilaahi subxaana wa tacaala u toobadkeenin. Waxaa ka mid a waxyaabaha roobka manciya, waxaa ka mid a dadka hantida haysta ee tujaarta ah iyo kuwa xoolaha haysta inay sakadii bixin waayaan, oo xoolahoodii ay ku lex jeclaabaan, oo masaakiintii xaqii ay ku lahaayeen maalkooda ay garan waayaan oo ay bixin waayaan. Ilaan Ilaahi subxaana wa tacaala zakada wuxuu ku waajibiyey qofkan taajirka ah ee shaqaysanaya iyo qofka hantida haysta, marka hantidiisu ay gaadho qadarkii ay sakada ku waajibaysay, inuu miskiinka siiyo. Waa xaq miskiinka uu leeyahay weeye, miskiinkaa iska leh. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min asamaa walowla albahaa'im lam yumtaruu. Xadiidka Ibnu Maaja iyo keyrkii baa soo saareen. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, sakada marka ay manciyaan, walam yamnacuu zakaata amwaalihim, dadku ma manciyaan sakada oo masaakiinta ma siin waayaan. Haddayse arrintaasi dhacdo oo sakadii ay bixin waayaan, oo masaakiintu xaqi iyo xuquuqda ay ku lahaayeen xoolahooda ay ka bixin waayaan, municu lqatra min asamaa, waxaa laga mancinayaa roobkii baa laga mancinaya. Walowla albahaa'im lam yumtaruu, buu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam. Haddayna bahaa'imtu ayna jirinna lamaba waraabiyeen bini aadamka. Bahaa'imta, xayawaanadu haddayna jirin, xayawaanku markay oomaan ee haraadaan ee dhibaatoodaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisanaya oo roobka Ilaahay u keenaya. Haddayna bahaa'imtaasi ayna jirin, bini aadamku dembiga ay samaynayaan iyo sida ay xaqii iyo xuquuqdii masaakiintu lahaayeen ay ugu ciyaarayaan, ay sakadii u bixin laayihiin, haddayna taasi jirin lamaba waraabiyeenba, dhibiciba samada kama soo da'deen. Walowla albahaa'im lam yumtaruu. Waxaa ka mid ah mucaamalada oo la kharibo ayaa ka mid ah, mucaamalada tijaarada oo la isku khiyaameeyo, la isku dhaco, waxay ka mid tahay waxyaabaha roobka manciyay ka mid tahay. Iyo tadfiifu lmiisaan, miisaanka oo la fudaydiyo ama wax laga reebo oo la isku dhaco. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waxyaabaha aan ku raadinayno, aan ku dalbayno, haddaan sheegnay in macsiyadu ay sabab u tahay in roobka yaraado ama abaaraha, haddii ay macsiyadu sabab u tahay, maxaa ina saaran? Waxayna saaran inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno, Ilahay inaan usoo noqonno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo dembi dhaafo, Ilahay inaan ka cabsanno, Rabbiga khaaliqaa ina abuuray. Wa an low istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahum maaan gadaqa. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday toosnaadaan Oo dariiqa saxda ay ku toosnaadaan oo diinta ay ku toosaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. La asqaynaahu maaan hadaqa, waxaan waraabinaynaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala roob iba waaweyn oo dhibca waaweyn baan u roobinaynaa, roob baan u keenaynaa buu Rabbi leeyahay. Roob ay ku barwaaqoobaan, ay ku barakoobaan oo dalagga u soo saara, oo ay ku nastaan, ay ku qaboobaan ayaan siinaynaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, roob iba waaweyn. Laakiin maxay ku xidhan tahay taasi? Alistiqaama. Wa an low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahu maaan hadaqa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, Ilaahay inaan ka cabsanno, wixii Ilaahayna amray aan qaadanno, wixii Ilaahay naga reebay aan ka hadhno, macsiyada aan ka dhowrsanno, waa waxyaabahan Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga helayna naxariistiisa. Waxaan Ilaahay naxariistiisa kaga helaynaa inaan dembigaan galnay aan garowsanno, oon Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno, alistikfaar, inaan istikfaar la imanno oon idhahna Ilahay noo dembi dhaaf. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkii loo soo diray ama tolkii ayaa wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxaan idhi buu yihi tolkay, waxaan ku yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay u toobadkeena. Toobadkeenkaa maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa inahu kaana ghafaara, Ilaahay waa dembi dhaafa, kii dembiga dhaafayay wey. Dembi dhaaf baa lagu helayaa. Inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisatoo tidhahda Ilaah ii dembi dhaaf, waxaad ku helaysaa Ilahay inuu kuu dembi dhaafo. Inahu kaana ghafaara wayursil asamaa calaykum idraara. Ilaahay subxaana wa tacaala samadana roob buu Ilaahay niiga shubi buu yidhi. Roob isdaba socda oo badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nii keenay. Istikfaartu waxyaaba ay keentay ka mid tahay in roob la helo iyo barwaaqo in la helo. Wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. In ubad la helo la wanaagsan, tafiir wanaagsan la helo, dadku ay barakoobaan, ay tarmaan, waxaa lagu helayaa istikfaarta. Istikfaarta fawaa'ideeday ka mid tahay inaad Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisato. Ilaahay baa kuu dembi dhaafaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala roobkii iyo barwaaqadii kuu keenaya, Ilaahay baa ubadkaaga kuu barakaynaya, Ilaahay baa ubad wanaagsan ku siinaya, Ilaahay baa ku tarminaya, Ilaahay baa awood ku siinaya. Wayaa qowm istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Nabiyullaahi Huud wuxuu yihi tolkayow, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay u toobad keena. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda aad haysataan iyo laxaadkiinna iyo xooggiinna dhinacuu doonaba ha noqdee, awoodda xagga jidhka, awoodda xagga caqliga, awoodda xagga maalka, Ilaahay quwadiinna iyo awoodda aad haysataan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu niigu dari quwa ayuu niigu dari. Roob buu Ilaahay subxaana wa tacaala nii keenay. Istikfaartu walaalayaal waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu raadiye roobka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa. In Ilaahay loo toobad keeno, Ilahay loo soo noqdo, Ilahay xaggiisa loo ordaya. Fafiruu ila Allah. Ma aha in qabuuraha la galayo. Dadka reemiiga mar allaaliya markay abaaraha iyo dhibaatooyinku ay dhacaan qabuurahay galaan, qabuurtay galaan. Ilaahay waa in loo ordo. Fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay baa loo boqonaya, Ilaahay baa kaalmo la weydiisanaya. Laakiin Ilaahay cidanan ahayn, makhluuq Ilaahay abuuray oo daciif oo taag daran, inaad cuskatood wax weydiisato waa arrin aad iyo aad u khaldan weeye. Saa darteed miyiga haddaad teg, meelaha qabuuraha miyiga markaad haddii aad marto, waxaad arkaysaa waxyaabo badan, lafaha ka laalaada geedaha qabuuraha ku dul yaalla iyo jarqaha iyo maryaha ka lusha, waad fajacaysaa. Waayo meeshan waxa weya waa lagu qabuurahana la beriyey, markaas baa maryaha laga lulaya. Islaantii dhali weydaa maray sudhaysaa, kii xooluhu ay xoogaa ka dhammaadeen lafuu sudhaya. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa waa inaan u boqonno, laakiin meel kale oonu cararnima jiro, qabuurana inaan u oradno maaha. Inaan Adduunyada kale iyo muxuu ahaa hay-adaha iyo kuwaana soo gaadha nidhaanana maaha, waa inaan Ilaahayna soo gaadh nidhaano subxaana wa tacaala. Waxyaabaha yaabka ee cajaa'ibka xaggii Ilaahayba looma ordayo. Waxaad arkaysaan maanta dhibaatooyin badan baa dhacaya. Waxaad ogeydeen suuqii weynaaye Hargeysa oo gubtay. Muqdisho xalay dab weyn baa ka dhacay oo suuq baa isaguna gubtay, aad iyo aad u weyn baa gubtay. Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo noqon maayo, Ilaahay loo toobad. Waxaan maxaa keenay lama odhanayo, maxaa dhibaatooyinkan keenay, innaku maxaan samayno, maxaan galabsannay, sekadii ma bixinay? Qofkii hantidiisa ilaalinaya sekadii aanan ka bixinaynin ee waajibkii saarnaa ku bakhaylay ee miskiin iyo miskiinkii xaqii aw lahaa diiday ee maalkiisaasi mashquuliyey, daacadii Allah uu ka mashquuliyey, markuu maalkiisii waayo, saw khasaare adduunya iyo mid adduunya iyo mid aakhira maaha. Waxa weeyaan dad badan baa ku dhibaataysan oo arrintaas dee dhibaata ay ka soo gaadhay. Aad iyo aad baan waxa weeyaan aan uga sabirsiinayna. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhib au keenay weeye, laakiin waxaan u jeedaa dhibaatooyinka noocaas oo kale in lagu cibro qaato wey. Waa in lagu cibro qaato, lagu waantoobo, waa in inaku nafteenna dib u xisaabino oon dib isku weydiino oon idhaahno maxaan samaynay, maxaan galnay, maxaan galabsannay, kadibna aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u toobadkeenno oo nafteenna xisaabino. Reemiyigii baa lala marayaa marka ay dhibaata timaado ama abaar ay timaado, oo laleeyahay hay-adaha ha loo qayliyo. Markaas baa islaamihii odayadii miyiga joogay baa ha qayliyaya. Dadku Ilaahay bay baryi jireen oo xagga Ilaahay ba u boqonayeen. Hadday wax ka khaldan yihiinna dee baryo ka khaldantay bay ahayd markay qabuuraha gelayeen, waxoogaa toosin unbay u baahnaayeen. Laakiin iminka ayaa loo qaylaya, waxaa la leeyahay hay-adaha caalamigaana soo gaadhaan baa la leeyahay, waan u qayshanaynaa. Reemiyigii baa mikrofoonada la dhex maraya. Dad badanoo waxaa ku caanamaalana waa jira oo qandaraasya ku qaata oo dadka masaakiinta wax ku urursada oo hay-adaha intoo lacag ka soo qaataan, waxa weeyaan masaakiintana marka dambe wax u yar tuurtuura oo masaa'ibta dad badan oo waxa weeyaan wax ku helaa jira, masiibada iyo dhibaatooyinka dad ku caanamaalaa jira, wax ku raadiya. Marka xagga Ilaahay loo noqdo. Waxaan kusoo gabagabaynaya oon kusoo ururinayaa oon ula jeedaa mawduucan, abaar ba'an baa jirta. Haddaan inagu magaalo joogno oo biyihian haysanno oon baadkii waxuun helayno oon hadhka ku jirno, maxaad malaynaysaan dadka miyiga jooga ee biyihii ka yaraadeen, ee calafkii xooluhu au yaraaday, ee xoolihii ay ka dhimanayaan, ee wax kaloo haystaana ayna jirin? Maxaad umalaynaysaan dadkii dalaga beeraha qodanaya waqtigan ee ku xisaabtamaya inay beerahoodii qotaan oo sanadka wixii u soo go'a ayaa sanadkaasoo dhan ay quudanayeen? Beerihii ciiddii waa la rogay oo xilligii la beerayay ma jiraan, wax la beeraa ma jiro, abaar baa jirta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino. Ilahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala roob wanaagsan oo aan ku barakowno oo dad iyo dunyaba ay ku xasilaan, ay ku doogsadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna siiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar.